Naarta hadduu nool yahay maba asaaba ilmihiisa aana ka maqnaa lahayn maana asa soo hadli lahaybo. Macnaha Ilaahay ha soo arooriyo, laakiin hadduu nool yahay maba ka maqnaada, ilmihiisa wuu soo hadli lahay.
Wiilkan yar ee ila fadhiyo iyo hooyadiis iyo saddex kale ee caruura oo xaafadda looga soo tegay, laba wiil iyo laba gabdhood iyo hooyay ka kooban yihiin. Aabe dadaal ayuu u baxay inuu South Africa tago usoo shaqeeyo, laakiin ku dhawaad sanad aaba nolol iyo geer laguma hayo. Hooyo carruurta iyadaa u shaqeyso, waa hooyo da-yar, duruufo badanaa iska jiro, ma rabna intaan ka wada sheegno, laakiin waxay u baahan tahay keliya haddii jirto qof arkay isay wax u jiraan iyo xogta aab meeshuu ku dambeeyo xog laga helo. Ilaahay dartiis muuqaalka lagu sheergaray meelo badan loo gaarsiiyey, taas waa codsi. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, adiguna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha, barbaariyaha, garab istaagga barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Inta sheekadan aan u gudbin, miyaan subscribe na la dhihi karin si aan dad badan u caawino? Miyaan Facebook pageka follow ilaag noo la dhihi karin dad badan si u faa'iidaan? Inta waa awoodnaa asaageen aan nala tartanno amba aan ka horumarno, idinkeeda ku xiran tahay tiimka jecel. Grazie. Abaa, soo dhawo. Marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka iga soo booqatay.
Magacayga Raxme Maxamed Cumar aa la dhahaa.
Raxma Maxamed Cumar, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Raxma, intay naga soo booqatay?
Yaaqshiid.
Degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Soo dhow Raxma, yaa kaa maqan oo aa baadigoobeysay oo halkan aa u timid?
Ciyaalkayga aabahood.
Meeqa ciyaala waay?
Afar cunug.
Afar caruur aa dhashay. Codkaaga kor u qaad. Aabahood magaciisa noo sheeg.
Muumin Bare Jimcaale.
Muumin Bare Jimcaale. Afar cunug oo wiilkan ku dhalay oo ku jiro waay. Magacaa? Magacaa? Maadaa kamid ah. Waayahay, see loo waaya abaya?
Macnaha tahriib u baxay. South Africa u aaday, meelahaas lagu waayo oo Tansaaniya iyo Zambia xaduudda u dhexeysa.
Intuu dhexeysa Afrikaasa lagu waayay?
Haa, Afrikadaas lagu waayay.
Hooyadiisa wacan oo noo la hadalnay oo gobol joogto, waxay dhahday wiilkayga waa maqan yahay, xaaskiisana way baafin kartaa. Annaga inta badan baafin ma sameyno oo maaragtay gabar ninkeeda raadinayso kale baafin ma u sameyno, sababtoo dhibaatooyin iyo buuq badanaa ka imaan karo. Laakiin mar haddii hooyada ku wakiilato, adig raadi ay ku tiri, saasaan kugu ogolaanay. Markii uu baxayay oo kugu wardambeysay misla hadasheen?
Haa, waa isla hadal Nairobi ana uga hadal dambeys. Meesha South Africa rabaa hun dhaha. Mar kadibna nama soo wicino, kadib hadalkiisa waa buwaynay.
Meeqa sano kasoo wareegatay?
8 bilood.
8 bilood. 8 bilood waa muddo dheer waaye. Dad la socday amba dad aada wax weydiiseen ma jirtay?
Walaa Kenyaati Ethiopian la socdaa u dhahaa, si hadalka u dambeeyo soo sheeg.
Ya?
Ethiopian la socdaa u dhahaa, si hadalka u dambeeyo soo sheeg. Soomaali ma socdo u dhahaa.
Soomaali lama socon.
Haa.
Waa yahay. Isaga hadafkiisu wuxuu ahaa inuu South Africa tago.
South Africa tago.
Hadda caruurtii adiga intay degan tihiin?
Yaaqshiid ay deganaa, Guuleed.
Agaarka Hotel Guuleed X. Yaa marka noloshiina yaa kafaalo qaadayo oo?
Maasha Allah, waa fiicannahay, aniga u shaqeeyo.
Adaa shaqaysto. Waa gartay. Waxaa laga yaabaa inay wax si ka noqdeen, waxaa laga yaabaa inuu safarkii la dheeraaday, in la xiraa laga yaabaa. Hadduuba nool yahay, maxaa hawadu marsileed oo fariina la hadal bal, maxaa dhihi lahayd?
Anaa horta hadduu nool yahay maba asaaba ilmihiisa aana ka maqnaa lahayn maana asa soo hadli lahaybo. Macnaha Ilaahay ha soo arooriyo, laakiin hadduu nool yahay maba ka maqnaada, ilmihiisa wuu soo hadli lahay.
Maxaa fariin hawada marsiin lahayd hadduu muuqaalkan gaaraya isaga?
Walaa ani waxaan qabaa hadduuba uuba nool yahay wuu soo hadli lahaa, mase meel oo xurnimo uusan haysan uu ku jira isleeyahay.
Waa yahay. Dadka Soomaaliyeed amba haddii jiraan dad la socday aba aqoonsan karo amba xog ka hayo, maxaa ka codsan lahayd?
Wallaahi aboo, waxaan hadda ka codsan lahaa malaha oo Ilaahay iskaga baryana inuu Ilaahay inuu soo sahlo.
Inay ku caawiyaan haddii ay xog ka hayaan ay kula soo xiriiraan.
Hooyadiis iyo aabiis hooyo way noo sheegay.
Aabbo wuu dhintay, hooyadiisna hadda waa la hadli kartaa, waa wici kartaa.
Ha, hooyo waa ii sheegtay, telefonaa ka wacda, waa maqlaayay. Hooyo maxay ku dhahda marka?
Hooyo tag diyaar ah markii oo macnaha oo wuxuu la rabo la soo wacaani.
Afarta caruurta ku joogto meeqaa wiila, meeqaa gabara?
Laba wiil iyo laba gabdhood.
Laba wiil laba gabdhood waaye. Insha Allah walaashay, waxaan jeclaan lahayn in xaajigaaga soo nabad qaba la helo, ilmahana aabahood ay helaan yararka ah. Taasaan jeclaan lahayn. Dadka Soomaalida way ku caawinayaan, muuqaalka waa lagu sheer garaynaa, meelo badanna waa lagu gaarsiinaa. Dhibaatooyinka tahriibka uu leeyahay qayb ka tahay. Adigana iska dulqaado, ilmahaagana iskaga shaqayso. Waayahay, ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda aan kugu qorno?
Ah.
Haye.
06.
06 waaye.
15.
15.
51 51.
51 51. Lambarkaas adigaa wato, lambarkaas lagaa soo waca, isagaa lagaa caawin doonaa. Waxaan rajeynaynaa adigoo faraxsan inaad noo soo laabato. Ma noo sheegi kartaa ninkaaga Soomaali cidduu ka yahay qabiilkiisa?
Ninkii Xawaadle waa Cali madaxweyne waa.
Xawaadle waa Cali madaxweyne waa. Adigana?
Cali madaxweyne.
Ah, isku qabiil ahaydeen. Ah. Haye, dugsi ma dhigataade? Qur-aan dhigataa mo? Meeqa sanaa jirtaa? Meeqa sano? Meeqa jir waa?
6 sano.
6 sano jir aa tahay, nin weyn aa tahay mar kadib. Ya salaan aabbaa, inta salaan aaba kaala dheh. Haye, salaamina. Waa master tahay.
Haye.
Guud ahaana muuqaalkan kamida muuqaalada xanuunka badan ee hooyadan Soomaaliyeed inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan rajeynayaa rajadeena u sahlo, innagana aan gaarno yoolkeena qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Inta dib aanu kulmayna, sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena.